الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waanigoo Amaama Milyuun. Barnaamijka maanta aan soo daynayo oo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waa barnaamijka la yidhaahdo Maa Guursati. Dad badan oo barnaamijyadeeda ku xiran ayaa waxay kasoo hadleen maa guursati, maa guursati iyo maa guursatid waa ragga, dumarkana waxa weeyaan ma lagu qabaa. Kow waa maa guursatid iyo ma lagu qabaa. Arrinta ka jirta Kenya ma arag wax ka hadlaya maxaa carruurta u qabanaa, because guurku waa geed, geedkuna midna wuxuu dhalaa caleemo caadi ahoo waa la harsadaa, midna wuxuu dhalaa miro. Guurku waa geedka miraha dhala. Ma arkinin marka meel mirihii la rabo in lagu xanaaneeyo, laakiin waxaan arkay meel geedkii lagu beerayo oo la leeyahay maa guursati, iyo gabadhii oo la leeyahay ma lagu qabaa. Laakiin labadii isguursaday oo isqabay oo carruurta dhalay hadday wax dhex maraan, meel looga shaqaynayo ama wax looga qabanayo ma arkinin. Kenya keliya miya? Maya, waa Soomaalida o dhan, meel kastaan joogno cudurkaasaa yaalla. Qof kastana markuu qurbaha joogo iyo markuu kasoo baxaba, cudurku Kenya keliya ma joogo. Americuu joogaa, Yurub buu joogaa, Afrikuu joogaa, Australiau joogaa, Asia kaluu joogaa, meel walba wuu joogaa Soomaali ku nooshahay. Waxaan ka hadlayaa waa communitygeena. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara si dad badan ay u gaaraan oo u daawadaan. Waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaa waxa weeyaan waa runta, inaan runta ogaano si aan oga baxno mugdiga, qariska iyo waxyaalo badan. Okay, sidaa darteed maa guursatid sidee looga daawoobaa? Waa cudur. COVID-19-ka markuu yimid waxaa daba ordaysay vaccine, tallaalkii ma qaadatay, ma istallaashay, afka xiro, kan samee baa ka dambeysay. Okay, xanuun kasta oo yimaada waxaa loo keenaa daawo. Cudurkan la yidhaahdo maa guursatid iyo ma lagu qabaa waa in daawo loo helaa, midkoodna faa'iida ma leh. Maa guursatid marka la leeyahay, niilka ama ninka lagu leeyahay maa guursatid, hadduu xataa xaas qabo waxaa la leeyahay mid labaad maa guursatid. Hadduu laba qabo waxaa leeyahay mid saddexaad maa guursatid. Hadduu saddex qabo waxaa leeyahay mid saddexaad, mid afraad maa guursatid. Ma tiibaa ag fadhidaa? Ma carruurtii waaweynaabaa la joogtaa? Ilaa waagii ma hal ceel baa qodaysaa? Waxaas waxa weeye waxa guurkiiba waxaa laga dhigay temporary. Marka guurku haddii uu temporary aad ka dhiganaysid, maa guursataan gabdhahan waxba dhalaynin? Ilaa waa temporary, kama rabtid future, kama rabtid gabadhaan waxba kasoo noqonaynin. Maa guursataan? Ma rabtaan gabadhaan wax kasoo noqonaynin. 50 magac baa loo yeelaya, ama agekeedu weynaaday, habar buu guursaday, ma dhalayso, maxaa ku dhacay buu dhahayaa. Ama tii Ilaahayba iyadoo yar uusan awlaad siinin, ama ninka xaggiisa ka socota ama gabadha xaggeeda ka socota, gabadhaa lagu charge garaynaya, ninka xaggiisana charge baa ka socda. Waxaa la leeyahay okay, ninkaas waa ma dhale, gabadhiina waa ma dhasho. Awlaaddii la dhalayna wax xanaaneynaya ma aragno. Cudurkan la isforce garaynayo ma lagu qabaa? Annagu dhibaato waxaan ku qabnaa haddaan dumarnay, ma lagu qabaa? Problemkana haysta oo gabdhaha haysta, aniga Maamalyuun inaan lay qabin qof kasta waa ogyahay. Guurna oma socdo. Kaa runta idin sheego, haddaan ku dhaho waa ku guursanayaa iyo haddaan ku dhaho guur baan rabaa, been baan kuu sheego. No, I'm not. Guurna ma rabo, wax i guursadana ma rabo, inaan wax guursadana ma rabo, laakiin inaan noolaado oo peace helo oo dadkan maa guursatid ku haya Aan dadka ay ku leeyihiin aan ka waardiyeeyo oon ka wacyigeliyo. Kama waardiyeyn kara, waa ka wacyigelinaya. Gabdhahan ma la qabaa la leeyahay oo gabar walba quq isku leedahayna, Allah maxaan dhahaa la leeyahayna, ya in aan laga joojiyo ma lagu qabaada gabdhahanuna ka biskoodaan. Inta anigu aan u taagnahay waa intaas. Taasaana Soomaali danta ugu jirtaa. Okay, waa ma lagu qabaa? Waa may, ma layma qabo, waa la isoo fura. Caruur ma dhasha. Annaga xabee haddaan America joogno ama qurba haddaan joogno, cayraha laga qaato waxaa lagu leeyahay, meeqa carruur kuu joogto? Carruurtu waa benefit, bariiskoodaa la rabaa in lala cuno. Wuxuu rabaa guriga carruurta dowladdu siisa, single motherta la siiyey, inuu kula dego, inuu ku use gareeyo, inuu halkaas kugu qabuu rabaa. It's not inuu rabo in uu maaragtay uu daacad kuu yahay. No, it's not daacad kuuma ahan, laakiin wuxuu kuu yahay waa inuu ku use gareeyo. Okay, Africa gabadha carruurta looga tago hadday rabto waa tuugsanaysaa, because financially ma haysato. Okay, wiilasha single fatherada ah iyo gabdhaha single motherka noqda, yaa dhibaatadu ku badan taha? Isweydiinayna. Ilaa hadda single fatherku waa badan yahay. Waagi hore waa la arki jiray aabe ama xaasku ka dhinto ama gabadha fura oo ilmihiisa asagu korsada, few bay ahaayeen. Hadda waa badan yihiin, weliba dhalinyarada yararkaayo westernka ku dhalatay ama ku dhalan gaartay oo ayagoo yaryar tegay. Ilmahooda way jecel yihiin. Gaangis hadduu yahay xataa cunugiisa wuu ku dhegan yahay. Odaygii hore oo laga soo tegay oo annagoo kale kuwiina dhalay, hooyadaya nagu soo dhimatay, iyagoo lacag haystay wax oo lacagta nooga diideen, way ka fiican yihiin asagoo balwadda leh oo balwadii gacantan ku wato cunugiisa inuu gacantan ku qabsado jecel yihiin. Waa caruuraha westernka jooga, ma ahan nimankan waaweynka, ma ahan. Wax qarintana nimankan waaweyn baa wada. Aniguna always warkayga waa igu qaldantaan, nimanka waaweyn iyo naagaha waaweyn waa igu qaldantaan. Anigu always dhalinyaradan warka u sheegaa na you. Marka waxa igu waalanaysa maba ku garanayo. Anigu waxaan wax u sheegaya dadka waaweyn, inta caqliga u saaxiibka ah iyo dhalinyarada. Anigu waxaan always rabaa waa dhalinyarada, because anigu geed baxaya oo hadeer miro dhalaya baa waxaan rabaa in la toostoosiyo. Laakiin oday soo dhalay oo wax soo abusay oo wax soo kufsaday oo wax soo dilay oo wax qarinayo oo cid u noolo, nin difaacayo, naag ka cararayo oo been sheegayo, anigu kaas uma nooli naami. Marka waxaa iigu qaldamaysid qalad baan ku arkaa, inaad aad iga gardarantaan ku arkaa, laakiin gardaradaada aan u joojinaynin. Okay, gardarada adigu aawadid anigu mid u joojinaysa miihi, laakiin runta markaan kuu sheego, anigu dadkaan la hadlayo waa dhalinyarada. Waxaan u dagaalamayana waa caruurta iyo dhalinyarada weeye iyo dadka victimka ah oon moral support siinayo oo aan leeyahay amba waa noolahay. How about you? Louise Hay baa waxay tiri, anigoo 5 sano laygu soo kufsaday tiri, iskuulkiina drop out ka noqday, 15 yearsna ilmo ku dhalay, waxa aan qabanayo adu ma qaban kartaa? Ma qaban kartid miyaa? Yes, waa qaban kartaa. Anigoo Maama Malyuuna oo qaaradda ku dhashay, maanta aan joogo qaaradda Africa ku dhashay, East Africa anoo ku dhashay, oo 6 sano laygu soo kufsaday, aniga nin inkira iyo nin idiida midna I don't care. Wixii igu dhacay anaa igu dhaceen, anaa nabarku igu yaallaa. Marka nabarkayga muu ku danqiyo kuma oranayo, xanuunkiisana maaqarsatidna kaama yeelayo. Labadaba anuu igu dhacay na you. Okay, painkayga, it's my pain. Qof kasta nabarka ku yaalla asaguu danqiya. Qof walbana dhibaataduu qaba asagay hoos taallaa, geed walbana in gubtaa hoos taalla. Marka anigu adiga kuuma nooli. Waxaa qarinaysid iyo dad u noolow iyo dadka aa sheegaysid arrin c ayu c maba arka dad. Anigu anigaa is arka because anaa is jecel. So waxaan u dagaalamaya waa dhalinyarada. Waxaan raba inay wax qabtaan waa dhalinyarada. Gabar baa hadda kahor waxay tiri, Soomaali oo reer Minnesota ah oo la yiraahdo magaceeda Mimi, Ilaahay khayr ha siiye, baa waxay tiri, caruurta Diyaana ay dhashay, waa Diyaanada UK, caruurta Diyaana dhashay tiri, labadeeda wiil indhahan ka koriyaabay tiri. Waa runteed, because waa gabar, because waa hooyo, because wax kale uma qaban karto, laakiin indhahay ka korisaa, inay wanaagsan yihiin bay jecesha. Marka wiilka single fatherka ah iyo gabadha single motherta ah Yaa dhib badan baad u malaynaysaa? Wiilka single fatherka ah iyo gabadha single motherta yaa adkaysin badan? Yaase dhibaatadu hadday ku dhacda, yaa dhibaatadu aada ugu badan tahay? Dhibaatadu waxay aada ugu badan tahay wiilka single fatherka ah. Waay? Ma gabadhaan u naxaynin? Ma gabadhaan painkaas qabin? Ma gabadhaan ooyin? Ma gabadhaan ilmahan keligeed ku ahayn? No, way waxaynaysaa. Anigu single mother baan soo noqda. Anagoo single mothera marka nin ishukaansado, xoogaa muuja haysto, xoogaa lacaga uu haysto, gold digger baan ahayo, shaxaad baan kasoo helayaa. Laakiin wiilka single fatherka waa waxyaalaha ugu yar aan kuu sheegayo. Wiilka single fatherka ah asagoo dhibaataysan gabar hadduu shukaansado, at least waa inuu cashada kasoo bixiya. Waa dhibaataysan yahay, unless uu gold digger yahay asaga ruuxiisu, the man side, oo u raadiyaa naag lacag leh oo uu dantiisa ku gaaro. Okay, because way jiraan gabdho lacag leh iyo niman lacag leba way jiraan. Maxaa saa ku leeyahay marka? Oo uu ku danaysto. Laakiin hadduu dhaho naag ii raad, ii korisa, mid ii qabata baan guursanayaa, doesn't make sense. Kuwo kaluu sii dhalayaa, sheekadaa kusii badanaysa, laakiin guul ma gaarayo. Laakiin mar walbaba gabadhu guryahay u badan tahay, wiilashuna bannaankay u badan yihiin. Wiilkii muxuu baranayaa marka? Stress baa ku dhacaya, bas gabadha awalba guriga joogta, cuntada canjeeradeeda walaaqanaysay, digsigeeday leefleefaysay. Hadday xataa soo shaqayso, digsigii ay soo karisay bay xoogaa kasoo qaadanaysaa. Wiil intuu guri tago wax soo leefleefa ma dhahayo cunugii baan cunto u qaadanaya. Gabadhase waa okay, because waa culturekeenna ya dadkeenuna ma yaqaano single father, waa ku yaryihiin. So mar walbaba waxaa naga dhibaato badan haddaynu gabdhaha single motheradaa nahay, wiilasha single fatherka inaan u hiilina waajib bay u leeyihiin. Wiilasha single fatherkana way nala arkeen dhibaatadan soo marnayo, waa inayna garab istaagaan, because isku pain baa nahay. Because wiilka single fatherka markaa wareysatay, wax badan buu kuu sheegaya. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxa weeyaan, waa waxaan waagaan soo baxay aan ka sheekeyn jiray, waa wixii la iga adeejiyey dadka aan wax garanaynin, waa wixii aan rabteen inaan aamuso, waa wixii aan rabteen in la iga adkaado, waa wixii aan usoo dagaalamayey oon wax walba usoo sameeyey. Waxaan u xiirtay oo isu qaawiyey xuquuqdaanay ahayd, waana ku soconaya inta aan noolahay. Maanta waa layga haybaysanaya. Why not? Because anigu waxaan dhali lahaa waan dhalay. Laba toy baa ii yaalla. Midna waxaa la dhahaa Jacaylow, midna waxaa la dhahaa Jiijo. Jiijo iyo Jacaylow ya cunto oma kariyo, dhar oma dhaqo. Alla Jiija calala wadata, Jiija cambuur yar iyo waxay haystaa geeday madaxa ku xirata. Timaheedana markaan ayaan jooga boorkaan ka dhaqaa, catarna waa u mariya. Jacaylow xabada ma qabto, haba meel baan ku tiiriya. Labadaasaan haystaa. Maxaan usoo gata? Because ilmaan dhalay, ilmahayga saan u korin jiray labadaanaan weheshadaa. Midna xaggaan iska dhigaa, midna xaggaan iska dhigaa. Xagga markaan u jeestana mid baa qabsadaa, xagga markaan u jeestada. Adigu waxaa doontid igula dhaqan. Waa habar waalan dheh, waa naagsaana dheh, toy bay guriga u yaallo, malaa'igtu ma soo gasho dheh, dadka adigu xamo, waxaa doontid walaaq. Laakiin aniga Jiijiya Jacaylow baa ii jooga. You understand? Aniga enough. Cunto inaan kariyana ha u fadhiyin, makhaayadaanaan dalbanaya, telefoonkaa sariirta madaxeeda ii saaran. Waxaan iyo waxaan iyo waxaanan u baahanaha, waa cunayaa, waana seexanaya, waana cibaadaysanaya. Intaas aniga muhiimadaydu tahay. Ilaahayga i abuurta inaan horta baari u noqdo, annagoona xataa cibaadaysanayn, cibaadada Ilaahay baa igu leh. Laakiin danta anigu aan u dagaalamayo, sidee oga hortagnaa viruska la yidhaahdo maa guursatid iyo viruska la yidhaahdo ma lagu qabaa? Labadaas annaga hadda dhibaatada nagu haysa. Gabar kasta ninkeedii markuu kasoo kaco wadnahay farta ku haysaa, alla kii muxuu noqon? Because suuq baa ka furan maa guursatid la yidhaha. Sayladii buu tegayaa, maa guursatid. Tii la guursan lahaana meeshaanay taagan tahay. Maxaa helaysaa? Male. Tii kaley rabtaa inay riixdo. Af saddex hadduu qabo afarta waa rabtaa, laba hadduu qabo saddexda way rabtaa, mid hadduu qabo labada way rabtaa, hadduuna naa qabin way rabtaa, hadduu xoolo haysto way rabtaa, hadduusan lacag haysan waa rabtaa. Waa no, no, waxba ma diido, waa albaab furan. Marka maa guursatid tuu guursan lahaa waa taagan tahay.
Ma lagu qabaa? Maya. Hadday kaa soo baxdo, aan ku shukaansada weeye. Kow markuu dhaho, laba markuu dhaho, saddex markuu dhaho, mid afraadka waa yeelaysaa. Muxuu haystaa? Male. Xaggee kala joogtaan? Male. Waddankan miyaa degan tahay? Male. Ma waddanka haddaad waddankan degan tahay oo ninkan guursatid, xaggee buu ku geysanayaa? Male. Hadduu soo helo 100 shilin hotel, 1000 shilin hadduu rabo hotel, 700, 800 uu geysanayaa, lodge ah buu geysanayaa. Hadduu kuwan waaweynka awoodo, hal hameyn uurbac, hadhowna wuu ka dhaqaaqayaa. Gabadhaasuna waxay noqonaysaa single mother. Cunugaasuna wuxuu u baahan yahay aabbo iyo hooyo. Marka geed kasta wuxuu u baahan yahay wax take care gareeya. Dadka Ilaahayna geedahay take care gareeyaan, xayawaankay take care gareeyaan, dumarkay take care gareeyaan, raggay take care gareeyaan, dhulkay take care gareeyaan. Annagu wax aan take care gareyna male. Dhulkeenni waa soo dubanay, gabdhaheenni waa baaba'san yihiin, nimankii waa wareersan yihiin. Waa guursatid iyo ma lagu qabaa caqli aan ahayna meeshaan ma yaalo. Anigu taas waxaan idin odhan lahaa: maa guursatidna hala joojiyo, ma lagu qabaana hala joojiyo, because America waxyaala aan la isweydiin baa jira. Xaggee ka shaqaysaa? Maya, maxaa ka shaqaysaa? Company-gaasaan ka shaqeeya waa dhihi kartaa. Maxaa ka shaqaysaa? Oo hoteelkaa Sheraton baan ka shaqeeya haddaad tirahdid, ma manager baa tahay? Ma housekeeping baa tahay? Ma cook baa tahay? Ma maxaa taha? Wax kuwa in lagu weydiiya xaq maa. Haddii lagu weydiiyana, no answer. Maxaa qaadataa? Ma la is weydiiya? Maraykan waa ceeb labadaas. Qofka ku weydiiya, say no, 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 no. Maxaa ka shaqaysaa iyo maxaa soo qaadataa? Paycheck-gaagu waa intee? Intee lacag la-eg baa samaysaa? YouTube-ka meeqaa ka samaysaa? Dukaankaagu bishii meequu sameeyaa? Company-ga check-ga kaa soo gala waa intee? Xataa haddaa qofka isku meel ka shaqaystaan, no, no, don't tell anybody. Don't ask and don't tell. Hana weydiin. Haddii ku weydiiyana, ha u sheegin. Marka kelmadda la yidhaahdo "maa guursatid", none of your business. Ma lagu qabaa oo yaa kuu sheegaya? Waa jawaab su-aasha qofka ku weydiiya jawaabteedii baan kuu wadaa. Maa guursatid, yaa ku weydiiyey inaan guur rabay in kale? Ha khasoobo shaxaadoonka kugu qalqaalinaya. Maa guursatid, yaa ku weydiiyey inaan guur rabay in kale? Ma lagu qabaa, yaa kuu sheegaya? Queen MMS caqli baa ka buuxa, laakiin waxaad damacdeen anigoo cirka ah inaad dhulka i dhigtaan, laakiin waa diiday. Waa anigoo Maamalyuun ah oo aada idiin jecel, waxa dantiinana idiin sheegaya. Ama idhegeyso ama idhegeyso ama ha idhegeysan. Dan hadday kugu jirto, ka faa'iideyso. Haddayna dan kugu jirinina, anaa YouTube-kayga iska leh. Waxaan ku leeyahay waqti waa ku wacnaado. Haddaa igu xiran tahay channelkayga, subscribe-ka, thumb up-ka iyo share-ka iisaar. Kusoo dhawow, wax ka baro dadka, ama waxbar ama waxbaro. Labadaasaa lagaa rabaa: inaad ummadda wax bartid iyo inaad adigu wax baratid. Laakiin meel cidlaa ha taagnaani. Yah, anigu maxaan soo doontay? Inaan English barto. Maalin walba maxaan kuu sheegaa? Soomaaliga intaan aqaano, waxaan aqaano, waxaan soo maray, waxaan ogahay inaan kula wadaago. Marka adduunka ama waxbar, inaan wax bartana waa rabaa, inaan wax ku barana waa rabaa. Marka waa isu dheeli, isku dheeli baanu nahay, waa isku xiran nahay. Marka waxa weeyaan, yaan la isku mashquulin, hala kala xishoodo. Meeshaan cayda dadka la soo garaaya, meeshaan beentii hore waa dhammaatay, runtii baa timid, kala reebtii baa timid. Waxaa imaanaysa runtii. Waana ku jirnaa runtii, runtii baan ku jirnaa. Hore ha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.